Dee xafladii laynoo qabanaya, beenta laynoo yar sheegayay, dhaaskii aan ka dhaasi jiray, this what I miss nowadays. De waxa weeyaan, marka lagaa badiyo, haddaad macangag noqoto, waddankay ka go'anta.
Waxyaabaha runtii anu as leeyahay fursad gaaray kuu tahay waxaa ka mid a, anigu bahda dee sharcigaan ahaa, laakiin takhasuskaygu waxaad moodaa waa takhasuskii wasaaradda la xidhiidhayay. Master degreegayga aniga company law bay.
Xafladda ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka cusub ee u soo magacaabay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii halkaasi kula kala wareegay. Xafladan ayaa ka qabsoontay isla hoolka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay badiba mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoo halkaasi si rasmiya xilkii ugula kala wareegay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka iyo wasiirka cusub haddii la yidhaahdo in lagu sibo muddo ay wasaaradda horumarkeeda wax ku sii qaban karaan haddii la yidhaahdo, waayo hay'adda dowladeed bay dan u tahay. Ugu dambeyn, runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wasiir Saajin hogaamintiisa. Wasiir runtii wasiiradu had iyo jeer ragna waa rag siyaasadaha ku kooban oo policy makers ahoo wasaaradda jihadeeda ay maraysa u qeexa, ragna waa rag ku mashquula operationska iyo shaqooyinka hoose. Waxaan runtii markhaati ka ahay labadaas sane wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ka shaqaynayay ee aan caawinaya Saajin iyo madaxweynaha in wasaaradda aanaan wasiirka iskugu iman wax ka hooseeya siyaasad iyo hagid. Wasiirku dariiq u jeexayaa, annaga markaa iyo shaqaalaha wasaaradda waxaa mas'uul u yaalla hawl dariiqaa wasiirku jeexay in la maro ayaa runtii muhiima. Taana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
De horta waxbaba naloogama tegin qolada afarteedan, labada wasiir ku-xigeen iyo labada wasiirba, oo dee hawshii badideedii intii hore naga hadashay baa dhammaysay. Wax badan ku dari maayo, laakiin dhowr qodob oo yarun baan ka hadlaya. Waa marka koowaade, waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa oo si weyn weyn uga mahadnaqaya dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, madax iyo minjaba, muddadii aan joogay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aan la ilaawi karayn ee ay ila shaqeeyeen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaa taa ii dheer, shaqada kasako, ixtiraamka ay dhammaantood naga dhexeeyey oo aanu ku wada shaqeynayn. Waa mid aan taariikhdayda inta hadhay kolley shaqaalaha wasaaradda ku xusaayo. Intaa haddii aan ka sii socdo, waxaan ka soo bilaabayaa wasiirka wasaaradda Saajin. Runtii isna waa mid aan uga mahad celinayaa intii wasaaraddaa joogay sidii sharafta lahaa ee qiimeynta lahaa ee ixtiraamka ku jiray ee aan u wada shaqeynaynay. Waxaanan ilaaweyn wasiirka, marka aad adigu ama tahay wasiir ku-xigeen ama aad tahay agaasime ee wasiirkii isagu hoggaanka sare haya aada la hadlayso, midna waxaad kula hadashaa adigoo kalsooniya baa telefoonka garaacday oo aan dhib lahayn, midna waad ka yara walaacda, waxaad tiri war bilaaya wax kale talow intay ya. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirkii hore oo aan ahaa nin aanu saaxiib nahay. Waxaan xusuustaa annakoo Burco joogna oo kaftamaynaa madaxweynuhuna arko, markaasuu waa markii ugu horreysay aan arko laba wasiir oo saaxiibo, laba isaryanayun baan arki jiray, wasiir ku-xigeen iyo wasiir. Qoladiinana xageeba ma hore isu taqaaneen? Runtiina wasaaradaan isku baranay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka.
Wasaaradda ganacsigu run ahaantii waa halbowlaha dhaqaalaha dalka. Haddaad maqashaan wasaaradda maaliyaddu way ururisaa, laakiinse waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu waxay maamushaa halka maalku waddanka ka soo gala, waa ganacsatada. Somaliland waxay leedahay ganacsato vibrant oo dadaal badan oo duruufo badani xeeran yihiin, oo haddana siday wax u maamulaan aan aada iyo aad moogtahay aan u jeclaystay. Waa jiraan moogtahay noolaa moogtahay monopolist iyo arrimo kale oo isku qabanaa way jiraane, laakiinse haddana dee waxa weeye waa naaska aan ku nool lahay. Marka haddaba iyaga in horey loo mariyo waa muhiim. Wasaaradduna taaba u yartahay ka shaqaynaysay. Waxa weeyaan dee mas'uuliyad baa la saaray ku ammaanaan mayne. Markaan imiday laysanka soo qaadashadiisa maahayna shuruucdiisii baana jirin, sharciga xitaa laysankaana jirin.
Siyaasad waxaana jirin, moogtahay, xitaa ganacsi. Alxamdulilah, keliday kuma guulaysteen, rag dhalinyara iyo gabdho aad iyo aad aan u ammaanayo iyo aada iila shaqeeyey. Sida la sheegay, iska dhaas, Washington baa maanta laga qaataa laysanka. Waxaa fortunate ahayd oon aada ii damqay qofka Ceerigaabo ka yimid ee la shuruudahaagii ma dhan noqo, haddana shuruudaha soo dhammeey, haddana halkii ka noqday. Dhowr bilood bay ku qaadan jirtay. Had iyo jeer waxaa sidii loo samaynaya, moogtahay, shuruucda iyo igu barishargarayn jirtay. Iminka horey nooga wad, dib u fadhiiso. Ibraahim Dhegaweyne waa caaqil, waa caaqil. Hase ahaatee waxa weeyaan mashiinka systemkaasi ku shaqeeyey waa isaga. Laakiinse waxaan leeyahay, anigu waan kuu dul joogteynaye, gudbi cilmiga. Waxaa la sameeyey jetty oo amaa deked caalamiya oo shidaalu ka soo dego oo toddoba, moogtahay, dhuumooda waaweyna oo nooc kasta ah. Waa kii deeradaha, waa kii heavy fuelkii, waa fuelkii dieselkii, waa jet, waa petroolkii, waa dib u dhoofin, boosterskii dib u dhoofinta waa ready. Marka the whole infrastructure waxa weeye, waxaan ku ammaanayaa dowladdiisa iyo bilowgii ay bilaabeen heshiisyadii, moogtahay, ay la galeen Imaaraadka ee noo fududeeyey in la sameeya. Maanta sideedku ay diyaar noqdaan, free zonka uu diyaar yahay. Waxaan galnay contracts dee dowladdu capacity si loo kordhiyo haamaha shidaalka uma haysa cash go-ah markaaba oo lagu dhiso. Caalamka taas ku shaqaysaa. Shirkad baan la galnay contract, way dhiseen, dowladduna rebayn boosterskii, moogtahay, shidaalka, moogtahay, gaariga xitaa marka la dhaaminayo dee saacaduu qaadan jiray. Iminka waxa weeyaan 8da saacadood 50 gaari baa baxaya. Dee waxa weeyaan marka lagaa badiyo, haddaad macangag noqoto, waddankay ka go-anta. Ta annagu waxaan nidhi, war dee waa laynaga helay le haddaan macangag noqon, soo ma aragtid? Dee waxaan tara dhibaato waxaan samaynaynaa waxa weeyaan dee waddankaan dhaawacaynaa. Waddankana waxaan ku dhaawacnay, runtaan idiin sheegaya, I'm very sorry, qabyaalad baan ku dhaawacnay. I'm very sorry, aad baan uga xumaa. Laynaguma soo dhiiradeen haddii inaku aan isku duubannahay, inaku intaasoo ina diidan aan ognahay yaan haddana inaku isku waalanay. Markaan inaku isku waalanay waa layna tamcay, taasay noo keentay in laynagu soo dhiirado. Iminkii haatan waxaan ku tali lahaa, war annaku markaan leenahay waan mabruuk, markaan nidhi we mean it, waan la shaqaynaynaa. Way anigu waxaan ahay dee nin hard luck, mogtahay, yani waxaa la yidhaha loser hay odhanayne, waa dhacday hay odhanayne, hard luck baa yaa la yidhahda. Marka waan idinla shaqaynaynaa, idin dhibi mayna sidiinii, waan idinla shaqaynaynaa, waxaan adviceaynana waan idin siinaynaa. Laakiinse waxa weeyaan dee iminka waxaaba jira labadii xisbiga kale waa wada muxaafide, annaga ma mucaarid ku hadhee, mucaarid qalafa noqon mayno, mucaarid qalafa noqon mayno. Laakiinse waddanka haddii in la liiciyo haddaan aragno, soo ma aragtid, kuwaad adag baan noqonaynaa, kuwa adag yaan noqonaynaa. Laakiinse waxa weeye sida kale horumarka waddanka iyo wada shaqaynta ready baan nahay. We will never do the same. Runtaan kuu sheegaya, annagu waxaan nahay dowlad 7 sano crisis ku noolay, laakiinse waan ka soo baxnay. We are strong guys. Innaka mid un baan miskaraynaynaa inaku Axmed dee xafladii laynoo qabanaya, beenta laynoo yar sheegayay, dhaaskii aan ka dhaasi jirnay. This what I miss nowadays. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Welcome, Cabdiraxmaan iyo Jawhar.
Waxaa runtii farxad weyna oo wax lagu ammaano ah maanta wasaaraddu inay leedahay one stop shop oo dhammaan howlihii iyo adeegyadii ganacsiga Halkan lagu qabanayo, waaxdii dalxiisku si fiican u shaqaynayso, waa wax runtii muhiimaddeeda leh. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku muhiimad weyn bay qaranka u leedahay. Inta badan marka la eego labada erey ee ganacsi iyo dalxiis, waxaa laga yaabaa laba ereyoo macna ahaan qofku markuu eego inay kooban yihiin aada moodo, lakiin waxaa is leeyahay wasaaraddani waa wasaaradda buddhigga u ah kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaan sii wadi doonaa howlihii faraha badnaa ee adeeg la xidhiidhaya adeeg bixinta wasaaradda ayaan halkoodii ka sii wadi doonaa. Sida hore loo sheegay, wasaaraddu inta badan waxay ku shaqeysaa waa siyaasado iyo xeerar. Halkan agaasimaha guud wuxuu inooga warbixiyey siyaasado badan iyo xeerar badan ay sameeyeen. Kuwa insha Allahu tacaala waynu fulin doonaa, fulintooda ka shaqayn doonaa. Wixii naga dhimanaya siyaasad iyo xeerar ah iyagana waynu sii xoojin doonaa. Waxyaabaha runtii anu is leeyahay fursad gaaray kuu tahay waxaa ka mid ah, anigu bahda dee sharcigaan ahaa, laakiin takhasuskaygu waxaad moodaa waa takhasuskii wasaaradda la xidhiidhayay. Master degreegaygu aniga company law bay. Marka taa lafteeda waxaa is leeyahay wax fara badan bay iga caawin doontaa insha Allah, oo shaqadii wasaaradda ah ay iga caawin doontaa. Waxaynu horumarin doonaa insha Allah oo ka shaqayn doonaa qorshayaashii ay ku iman lahayd in la horumariyo kaabayaasha dalxiiska dalka iyo inaynu sameyno barnaamijyo lagu derdergelinayo sidii dalxiisku uu u shaqayn lahaa, kaasoo runtii sayn hore u soo sheegnay qeyb weyn ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha dalka, qeyb weyn ka qaadanaya. Oo iyana inoo muhiima in wasaaraddu ay noqon doonto wasaarad ku wada shaqaysa teamwork. Waxaa halkan aada carabka lagu yar adadkeynayay, inta badan waxaa iska heli jira werwer. Maalmihii dhaweyd magacaabistaydi markay soo baxday 14-kii bisha, dadkii soo garaacay waxaa ka mid ah dad badan oo isuduwayaal gobollada jooga, iyo xataa waxay soo garaacay shaqaale wasaaradda ka tirsanayeen oo commercial attaché iyo safaaradaha jooga. Dhinac macallin baan ka ahayo, psychologically baan yar akhriyey. Markaa warwarka ugu badane ku furane, warwarka ugu badane ku furane waxa weeye: talow ninkaa wasiirkaa cuslee soo socdaa muxuu soo wadaa? Miyuu idin bedelayaa? Taasi dhici mayso. Qofna ugu abtirin mayno yuu yahay, halkeybuu ka soo jeedaa, taa ugu abtirin mayno. Laakiin qof kasta waxaan ugu abtirin doonaa waxqabadkiisa. Taasaana muhiim inoo ah. Taa markaa ha ka warwarina. Anigu nin macallina baan ahay. Waxaan filayaa macallimiintu xagga qabyaaladda iyagu ma yaqaanaan. Waa arrinta keliya ay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale. Agaasimaha guud isaguna macallin buu ahaa jaamacadaha. Marka taa waa ku bushaaraysanaysaan. Qofna ugu abtirin mayno yuu ahaa, halkee buu ka soo jeedaa, waa qoloma, laakiin waxaan ugu abtirin doonaa qof walba dee waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Waxaan leeyahay maanta halkan dee mas'uuliyaddii waa nagu wareejiseen, laakiin macnaheedu maa inaa saa naga tagteen. Odayaalba utiin dee wasaaradda laydin kala maarmi maayo. Mar walba waa idinla soo hadlaynaa, waa idiin yeedhaynaa, mar walba waa naga ag dhowaan doontaan oo saa nagama tegi doontaan. Waayo aragnimadiini baan u baahannahay iyo khibraddiini baan mar walba u baahannahay.
Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, inaad maaragtay shaqaalahaaga ninba meeshu joogo aad ku qadarisid. Waanan garanayaa nin dee haddaad tahay professor, wasiir ku-xigeenkana dee waanu isbaran doonaa, inkastoon magacaanta waa hebel hebel, Habar Jeclo waa hebel hebel, Samaroon waa hebel hebel, waxaas ayna dilay, ma garatay? Inaan taa aan dadka ka saaro waxaan leeyahay waad mahadsantihin haddaad igu soo dhaweysa, Cabdi.
Intii dambe malaa buuraha dee colaadun baynu u fuuli jirnay. Buurihii oo dhan inaad, wasiir, dalxiis u bedesho iyagana waan kugula talinaya. Waddankeenu wuxuu leeyahay xeebo iyagana loo dalxiisi karo, wuxuu leeyahay banan dalxiis laga samayn karo, wuxuu leeyahay togog iyo webiyo dooxiyo laga samayn karo dalxiis badan. Sectorkaa, wasiir, inaad xoojiso oo aqoonteedii ciddii lahayd aad kala tashato iyadana waan kugu dhiirigelinaya. Ugu dambayntii, maanta xafladda aynu u joogno oo ah xilwareejin, innaga iyo Soomaalida kaleba waxay noo tahay dhaqan runtii ku dayasho mudan iyo adduunka oo dhanba.
Rabiil Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.